Badan aan ku samaynayay process dheer ay qaatay. Waxaan idin samaynayaa istiqdinkii oo Istiqdin Calisow Foundation aan samaynayaa. Wixii ka dambeeya 10-ka November, 10-ka November aan hawsha dhammayhaynaa. Adigu ilaa December way soo baxaysaa, istiqdinku wuu soo baxayaa. Markuu soo baxo yaan bangiga idin sawiri doonaa. Markaasaa riyoholow halkaasaa ku bixi doontaa sadaqada dugsiyada, waxaa dhan ceelasha. Process saxaan samayn doonaa. Intaas iga war suga. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Fardowso, gabadhiisa waa Ingiriiska, faatixadaha loo akriyo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ingiriiska ma Canada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله وهب كوركا سارة كقاد، إله وهب كقاد.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Waayay فردوس هذا.
Daahir, waxaan ahay gabar Canada joogto. Waxaa iga xanuunsan wiil, laba wiilo oo walaalkay dhalo Ingiriiska joogto aan hadlayna. Waxaan rabaa faatixo. Haddana $100 aan soo diraa. Lambarkaaga waxaan rabaa oo EVC-ga inaa isiisid. So wiilkayga 6 bilood kama haaya hadal. Faatixada ilii maraa rabaa.
Wiilkaaga maxaa ku dhacay? Tiyaaka sigu celi labada faham autism. Wiilkaaga maxaa ku dhacay?
Halkan kama sheegi karo.
Maya, micnaha ma qof holan kula joogtaa, ma ay Kanada kula joogtaa?
Haa, waa iga maqan yahay.
Okay, saa u jir, saa u jir, saa u jir.
Wuu xanuunsan yahay marka.
Saa u jir, saa u jir.
Faatixaan rabaa. Haddii hooyada hadalkeeda ma maqli karo uu leeyahay.
Aa, waa jira, saas waay, ilmaha saas waay. Kaligaa ma aha, ogow.
Waa ogasoonahay laba cunugana oo iskuulkii dhamaystay, shaqaa u rabaa.
Toddobaadkan fiiri, toddobaadkan 20 qof oo ila hadashay oo waxaa jira 13 ka mid oo Ilaahay ilmo u soo celiyey. Saasay wada ahaayeen. Cunuga wuxuu dhahaabaa mi maqashay katuu dhahayaaba. Halkaa cunuga lagu keeno hooyo maqli karu dhahay, halkaasay ka riixay.
May dhimatou leeyahay, inay dhimataan jeclaalahay camal inaan maqlo ma jecli.
Waxaa waaye no jinka kugu dira, jinka waay, jinka waay.
So hadda waxaan soo diraa lacag 150 oo Canada ee lacag $100 ay noqonaysaa.
Waa kuu soo diray, luuqa kugu soo diray hadda faataxa.
Waa arkay, waa arkaa.
Ka muhiimsan.
Marka faatixada iigu mar, labadaas wiilna faatixada iigu mar oo iyadada uu ahay inuu Ilaahay ka hadashiiyo. Hadduu Ilaahay ka hadashiiyo, 500 lacagaan bixinaa. Muraadka ani aan leeyahay, labada cunug oo shaqa la'aanta iga ah iyo wiilkaas aan hadalka ka haynin, hadduu Ilaahay ii sahlana.
Ay, ilmaha oo autism gooniyaan horta, autism gooniyan ugu mari doonaa caawa leedahay imow, laakiin hadda cunugaaga ayaan kugu marayaa faataxa, oon faataxa ku wada maraynaa anaga dhan jameecada, inuu Ilaahay qalbigiina isu qaboojiyo, adigana muraadkaa Ilaahay ku sahlo, farxad inaad Ilaahay mataqaanaa ku geliyo aan kugu maraynaa. Labada cunug oo kaleento ka goonida ah, toobigaaga ismigaaga ka gooniga ah aan mar kale ka dhiganno, sababtoo ah hadda waxaan rabnaa aan abaarayna waa adiga ujeedkaaga marka hore, ma fahmi?
Sax. Marka
Marka horta aniga wiilkaan caasiga ah, wiilkaan waxaa kugu caasiyoobay.
Caasi ma ahan, wuu xanuunsan yahay, caasi ma ahan, baariyow ahaa.
Bal cunuga horta caawa igu daa.
Haye.
Horta bal caawa igu baro, waa las bartaay intaa ilmaha kale la gudbin.
Haye.
Kan igu baro.
Insha Allah.
Sooxan hadduu ku yimaado soo socdo, Ilaahay u mahadnaq waay.
Waa soomanahay, xitaa 10 beryaan soomaa.
Fiir, Ilaahay u mahadnaqa ku dhalay, muhiim taas waay. Aniga kaas isku baranaynaa cunugaas hadda soo cunug xanuunsan maa soo adima dhalin.
Haa.
Waa isku baranaynaa caaw idinka Ilaahay.
Gabar kalena waa ku jirtaa xoogaa qalqaal camal ahayd.
Maya, hadda cunugaas. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ولا أركتا، إلهي أودادا كعافي، إلهي أودادا كعافي، إلهي وهويو، إلهي قلبي فرحة ugu bedel murugada haysa. Ilaahu rabbiyo cunugeedii oo faraxsan Ilaahu albaabka soo geli. Ilaahu cunugeedii oo faraxsan albaabka soo geli. Ilaahu cunugeedii oo faraxsan albaabka soo geli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Nambarka EVC-ga haddaad dibta ku darsan, waxaan kugu soo diray luuqa.
Dugsiga $100 had soo diraa, 150 kanadiyana aan soo diraa.
Waa kuu soo diray, lambarkaan kuu soo diray.
Haye, jazaak Allah khayr. Cawadana shaqaan galaa, inaan soo geli waaya laga yaabaa, ilmahaas faatixada liigu mara dhow.
Anaa usoo maray.
Haye, jazaak Allah khayr.
Waay, gabadha waa arkay, gabadhaa igu soo dirtay Revolutka igu soo dirtay 50 euro faataxa. Revolutka 50 euro igu soo dirtay faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hooyo, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo, adigana Allah kuu gargaaro, sharta soo socota Allah kaga xijaabo, risaaqada Allah kugu waasiciyo, iimaanka Allah kugu taam yeelo, waxaada filayn aad ku faraxdo xagga Rabbi Allah kaa keeno. Hooyadaha caafimaad qabta, adigoo faraxsan, hooyo faraxsan, habeen dambe xilligan oo kale Ilaahna kulansiiyo idinka Ilaahay. Waaya. Yaxyaha la soo qabtay. Yaxye, Yaxye, wax soo qor. Yaxye Maxamed, Yaxye Maxamedow, wax soo qor.
Adeer, gabar jameecade ilmaha ka xanuunsan waxay tiri allergy igaga dhacay, hoosay ku jirta, hadhow waa seexanaya, shaqa waa gelay. Marka waxay ku tiri faataxa igu bar laba cunug waa.
Caaw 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 caaw, soo xasuus. Waaya. Waayahay, Yaxyaha waxa soo qor. Wak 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 wak. اللهم صل على سيدنا محمد. Yaxya, haye, kaamira furo. Moos, haye, warkiisii.
Haa.
Maxaa haysaa?
Waa nabad.
Haye.
Waa fiicanahay.
Sug, hal mar sug. Shakira, lacagta waa ii soo gashay, waa kaa hayaa.
Haye, waa tii sameeyey ducada, hadhow habeen barhkana waan ku dareynaa.
Waan ku daraynaa hadduu leedahay. Haa, waayahay. Yaa ka dacwoonaysay, Yaxyow?
Dhashiike, dhashiike.
Dhashiika laqaa.
Haa.
Dhashiika laqa maxaa muxuu kaa dhacay?
Lacag igu cuna.
Adi magacaaga saddex nii sheeg.
Khaalid Maxamuud Maxamed.
Yaa taa qoloma taqaanidu?
Zubla.
Zubliyaa ka tahay?
Maxaa camal?
Sow kuu dhici karaa marka ninkan adoo nin dudubla ah?
Ninkan waxuu dhaha waa kuwada camal mukhlasnimo.
Haye.
Wadanka waa kaawada kaawada Masar u geynaa camal.
Masara kuu kaxaynaa ku dhahay. Xamar waa howlo badan tahay. Marka macdoo Xamar joogto ku dhaha mise Nairobi?
Xamaraa jooga, Xamar.
Haye.
Xamaraa jooga, Xamar oo dhaha, Xamar anoo joogo dhahay waa kuwada camal isa samee.
Haye.
Telefoon 14 Pro Max aa lahaa oo dhaha lacag ma haystaa dhaha, marka telefoon 14 Pro Max aa wataane.
Haye.
Waxay dhahay anaa ku xalinayo, anaa waxaa VC ticket ku sameynayo, baasaboorka camal samey saacada.
Haye.
Baasaboorka marka adi waxay dhahay telefoonka, wuxuu dhahay lacag ma haystaa, telefoonkan la haystaa aniga.
Siika, asalaamu calaykum.
Daro.
Caawa maxkamadda adaa saaran.
Alaikum salaam saaxib.
Maxkamadda caawa adaa saaran.
Maxaa dhaca?
Nin dudublaha oo wiil dudublaha maxkamadda yimid oo yidhi wuu dhacay, oo Yaxye Maxamed la yidhaahdo, oo yidhi wax kasta waa wataa caddayn ah, ninkan waa ay dhacay.
War waa beentis daar cali soo foosteed ka riixayaan oo maleynaa.
Imow he, kaale maxkamadda imow.
Haye.
Hadda imow. Marka wuxuu ku yidhi waa ku tahriibinaa.
Haa.
Haye.
Telefoonka haysta, telefoon wuxuu dhahay lacag ma haystaa, telefoonkan aa wataan, wax kale ma wato.
Telefoonka maaquu joogaa marka qiyaastii?
Telefoonka 14 Pro Max oo ahaa.
Haye.
Marka telefoonka waa telefoonka iga qaada, wuxuu dhahay anaa kuu xalinaya baasaboorka waxaas. 2 maalin ayaa adii 2 maalin kadib ninka waxaa arkaysa waxay sameynayn oo iska dawareeg wado.
Haye.
Ninkii marka iska dawareeg wada arkay telefoonkiisa, maalin waxaa dhahay telefoonka iga dhiib saaxib, ee qadaa ku doonanayo.
Haye.
Fariimaha asi iyo mid kale isku qoran Haashim xaafadda Haashim laa xaafadda la deganaa ayaa fiiriyey. Waxaa arkay marka inay isdhahayaan ani waa bixi rabaa, waa goy rabaaye Haashim cunugan adigana ka dhuuma intaa maaweli karta maaweli ee ka dhuuma camal.
Haye.
Taas markaa arkay anoo soo baraarugay oo u tagay, waxaa dhahay waxaa arko artay waxaa qoraalkaaga waa fiiriyey, lacagteeda meel isaar camal.
Haye.
Lacagtii anaa ku siinaa camal dhahay. Nin oo la barbeeno i wacay waa laga qabtay, lacag soo turaa lahay hayuu dhahay. Ninkii aan misdhen wuu dhuumanaa wata misku soo galay banaanka, ani marka banaanka qolka ku sugaayay, banaanka u baxay, misku soo galay waa u baxaba ninkii.
Haye.
Waa beriyo degnaay UNICEF, waa beri UNICEF soo joogaa. Markii ninkii muxuu ahaay maalinta markuu dhuntay cid oo la degnaa waxaa dhahay ninkii toga bax, ninka oo baxaa lahay inta qol ku jirteen oo baxaba ninkaas boorsiis noo qaato oo bax.
Haye. Dhashiika soo qabta hadduu ninka uu beenkaa sheegaya saad u beeniso. Ninka kaamira u furan wejigiisa bannaanka yaala, hoosaad joogtaa, soo qabso.
Marka aniga wax igu qabanayo, marka qof kale marka waan ka qabana, wuxuu leeyahay lacagta saas saas sameelay akoon TikTok iga xiran tahay, hebel iga xiran tahay, anaa ku siinaa been maalin walba igu maaweelinayo.
Lacagta adi anigaan ka rabta meeqa waay?
$400 lacagta.
Lacagta hadda kaa maqan waa $400.
Ah.
Okay. Dhashiika aye.
Waraa maqle daaru.
Haa.
Waa isoo wacee, maxaa wax dhibi jira maxaa?
Ninkaana wuxuu yidhi lacag oo iga dhacay. Marka wada hadla.
Macana.
Wada hadla, ninkaan lacag iga dhacay u leeyahay, dhashiika lacag iga dhacay.
Lacag iga dhaca.
Haa.
Lacagta go iga soo dira.
Wada hadla. Ka soo Maxamuudka Yaxye. U sheeg. Haye, waa kana uu jooga, haye. Hadal hee. Yaxye.
Kaamira furo ma kaamira furo xeeta.
Al kaamira u baahdo lagu yaqaanaaye. Haye, hadal.
Ninkaan shiika ninkaan shiika lama ninkaan lacagteeda telefoonkiiga inoo isku maqan yahay, dood dhibaato waxa markhaatiya leeyihiin, dad badanaa jooga markuu telefoonkiiga qaadanaa ninkaan u dhiibaayo.
Dhashiika ninkaan mis taqaanaaday horta?
War ninkaa ma aqaan daaro, ani weligeena maba aragba.
Ninkaan maba taqaanidba.
Nolosheydii cimrigeyga xataa ma arag soo yaal.
Okay. Sug. Teleefonka dhashiika maxaa u dambeeya? Aa ka wada hadlayseen.
Yaaba.
Adiga.
Anikan waa labarkeyga ku jiraa, labarka Cabdulla ku jiraa, soo qabo telefoonka Cabdulla ku jiraa labarkiisa, hadda ku waca labarkiisa. Ninka WhatsAppka fariimaha ku wada hadlayna xataa waa ku tusi karaa, anaasi aslaafsi ma aqaano dhahay.
Tusi fariimaha ku hadlaysa.
Yaa Amar Cabdulla waa.
Haye, keen.
Cabdullo, halo. Lameli kriman.
Adiga qofkaa wada xiriiraysa soo teleefonkiisa ma taqaanid mise ma taqaanid?
Yaa macal.
Ninkaan aa wada xiriiraysa teleefonkiisa ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Kan telefoonka ku wada xiriirina, telefoonka asi oo cuna moo iga qaato oo igata mooho.
Haye, wixii intee ka wada hadlayseen marka?
Shiikaha ninkii i baray oo ii geeyey xaafadiis ii geeyey ahay Cabdallah la hadda waa kuu kada kuu keenaa, waa labarkiisa meel karo asxaab xaafadooda waa lagu geeyaa, waa labar kala ka waa.
Dairow.
Niyahow, qofka markii qof aa wax u dhiibanaya ama aa lacag u dhiibay ama wax u dhiibay, qofka inaad kontakta ka heedo ama lambar aa ka heedo ama akoonkii lacagta aa ku dirta aa dhihi karta lambar hebel aa lacagtaas ugu diray ama wax hebel aa meesha markhaatiga kaamdaas wax ugu dhiiba aa dhihi karta, waa wax la yaqaano.
Haye.
Is ilmo inta soo baxeen maanta qof inay fadeexaystaan ama usoo shaqo tageen ay dhahaan nin weyn oo guri degan oo reer le ay dhahaan taleefon oo iga qaatay inaa qaabisho horta waa wax kugu ceeba. Arrintan ina
Ninkaan waxaa ii keenay rag odayaaloo Xamar jooga waaweyna ii keenay.
Hadda waa wax la abaabulaa, waxa ujeedo oo dad abaabulayaan oo lagu leeyahay.
Caddeynaa Laga rabaa caddayn.
Inuu kuleeyahay ujeeda hadda qofa ii geeyo, qofkii aan waca inuu kuleeyahay ujeedaa.
Magaciisa saddex ninkan maxaa la dhahaa? Ninka la yidhaahdo Yaxyow, ninkan magaciisa ma taqaana caadiga ah?
Shiika ninkaan shiika u aqaana, laakiin basqadii lambarkiisa ku dhaceen, lacagta ku dhacdaa ku tusaa, basqadiyaa ku tusaa ee ku dhaceen lacagtiisa.
Keen hadda baqshadii keen.
Lambarkiisana waa waatana laba laba adama iska mid ku gedinaa sug.
Maya, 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 ha ku qaba, waa laga xiraa, waa laga xiraa saas. Jooji. Sug hal mar. Nambarkiisa maxaa u dambeeyaa tiri?
Yaa.
Nambarkiisa maxaa u dambeeya?
Lambarkiisa waxaa u dambeeya laba labo.
Okay, sax waay. Magaciisa caadiga maxaa la dhahaa?
Magaciisa caadiga aniga ninkaan 3 maalin isla joognay moota xaafadda isla joognay mada meel iska dareemay shiikaan u aqaanaa magaciisa saxda. Magaciisa ninkii barana Cabdullaahi yaqaana magaciisa saxda ninkaas ii sheegaa aniga.
Ay waxay adiga ku bara aragne.
Oo maxaa
Ninkaan laakiin dhinacuu ka rarayan waa beentiis. Wuxuu ku dhaha fariimiyaha ay isdhaafsanahaya keen maa dhahdi Daayro.
Fariinta keen bal, fariinta ani aan kuu soo qoray ama codka aan kuu soo duubo banaankaas keenso. Maba ku aqaana, maxaa ii keenaani daar. Midda kale, qof aqoonso ani guriga ugu noolaana.
Maya, hadda waxaa la rabaa in wax caddeyn kayso daa caddaynaysa oo iska fasaxa ninka.
WhatsAppka hadda fariinaan ka hayaayuu dhahay aa isdhaafsanay, keen dha WhatsAppka. Dadka in la jaayfaysto ma fiicnee.
Fariinta lacagta keen, lacagta fariinta taala jaafinta taala be.
Dee keen he lacagta hadda.
WhatsAppaa tiri, WhatsAppkana keen.
Lacagta kaa tusaa.
Lacagta Lacagta lambarka igu dirta, lacagta lambarka igu dirta.
Kaa tusaa.
Nambarkaygan kaa soo hadlaa hadda, nambarkaygan kaa soo hadlaa.
Daahiro, WhatsAppka iigu soo dirdha cadayntoo dhan.
Haa, haddaan kaala hadlaa, nambarkaaga waa heli karaa. Sug one minute. Anaa aqaan nambarkiisa, dee nambarkiisa wax lagu diray anaa in soo saarayaba. Haye, waa kaas soo dira. Salaamu calaykum, kaaga soo qor nambarkayga soo dir.
Wallaahi dadkii waa wareereen.
Waa haddii tan waa buuqi ugu weynaa waa dhaca. Buuqan buuqi ugu weynaa waa.
Muxuu dhahay hadda telefoon le WhatsAppka la iga soo waco la ii sheegay, macnaha muxuu dhahay lacagta waa ku tahriibi romo dhahay.
Ah.
Mid qaraabana hadda soo waco dhahay warha mukhalas maa noqotay, maxay aniga wedi mukulo 400 intee looga tahriibaa daaro 400 hadda liisoo sheegaya inuu dhahay 400 iga qaatay.
Sug. Soo dir hadda wax dhaqso. Waraa Yaxya, adi waxa soo dir.
War waxaan wax la isku soo xirxiraa waa baleen, waa mafaat.
Yaxya, screenshot kaala soo hadla lagu soo diri kartaa, haa iyo maya?
Ani Qoraal daaro, qoraal xataa ma aaminay. Ani qoraal waa aqaanaa si loo soo bi, laakiinse cod ani aan leeyahay keensada ninkaas oo aan ku leeyahay waxaas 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 iyo meeshaan ku arkay iyo meeshaan ku barta.
Waa keenaa cod, waxaa la keenaa adoo hadlaya weliba oo lacagta arrinta ka hadlaya hadda tandaara loo diraa, dhegeysto.
Haye.
Fariin ma jirto cod.
Haye, hadda luuqan kaala soo hadlay ma aragtaa nambarkayga?
Haa, waa kusoo dirna.
Okay.
Waa kaasaa, fiiri.
Haa, hadda dhishi gacanta igu jiraa. Ani saana fahmi karaa. Dhishiika hadda camala fuusta lagu riixi karaa. Hadda okay waa xaaladda.
Haye.
Ani cadeemada lacagaha waan kugu diray, intaan kugu diray waa xisaabi kugu qiraarayadoo screenshot waa ka qaado waa haya.
Haye.
Waa u diraa aniga, waxaa leeyahay $100 oo Haashim oo bixiyay hadii alaabteeda laga bixiyay maxay?
Anaa alaabtaada ma gadaniyo.
$100 laga bixiyay, $100 anigu la siiyay alaabteeda.
Ninka gataa ka rabta, ani xaa iga gale? Waxaa shaqadii imaan ani.
Boqolkaas anaa iga baxda lacagta 250 waa meesha ku maqan. $100 ani waa bixiyey, $50 waxaa loo qiimaa 100 kaleetan in laga qaado anoo maqana ku tusaa, fahanti?
Adina ay tusaysid.
Sababtoo ah Cadeynteeda hayaaba inta lacag ku dira hayaa.
Waxaasuu kugu waaday. Caddeynteeda haysaa maaho? Waa arkaynaa adi.
Taleefankaa lacagta ku dira hayaa, cadeynteedii hayaa, waxaa suubi karta suubi saaxiib macaan, waana ku salaama.
Waxaa suubi kar masuubinayo. Waxaa ku salaamaya saax macaan, awooddaada ful. Haye.
Okay, daar ninkaas aan wada hadlayna yaa marka?
Ya.
Ninkaas aan wada hadlayna yaa?
Lacagta iska bixi, indha cadaska jooji, amaan kaa dhiibna annaga.
Maya, lacagta iga bixi horta ay dambeede, yaa waa ninkaan wada hadleen?
Hadalka intaasa kugu soo koobay.
Maya, waxbaa soo koobi daar, ninkaas aan wada hadlayno yaa waaye?
Aniga waa aqaan nambarkaaga, moogta lagu qabta kamera, moogtayda lagu hadlaayo moogta.
Maya, lambarkii kaamira kasta lagu qabto Daahir, waa taqaan lambarkii.
Iska bixi masiirka hadalka in la dheeraad tahay, lacagta waxaa maayo cunug masiirkaas kasi wixiis.
War hadda xaan siiyaa Daahirow, yaa waaye? Ani macnugaan aqaana, macnugaan aan la kulmay, ninka aan wada hadlayno who is, ma taqaana ninkaas?
Iska baxay marka annaga xalihayne. Hadalku moogta meeluu leeyahay uu ka dhamaa, meel uu ka bilowdo, meel uu ku dhammaado. Kiiskan waa kugu cad yahay, cunugan wixiis iska sii. Wax weyn
Maxaan siiyaa Daahirow, maxaa i wacd?
Inaad lacagta ka qaadato ninkan. Ani ma adaa aakhira galaya dhashiig saaxiibaan amaane. Ani haddaan dhinto ma qiyaamaha qabriga ay dhige? Ani cadaalad
Okay, anaa canugaan $400 ka qaatay miya oo caddeynteeda aa haysaa?
Cunugan lacag ka qaadatay, way cadda lacag ka qaadatay.
Okay, lacaga ka qaata, lacagta ka qaata dani xamla la jooga, aniga lacagta iga qaato xitaa marka aniga afuusta igu soo riixay inta keeta aan leedahay xayata dhashiika aa ceebeysanayna.
Maya, ani dhashiika ceebaysana ma dhihin. Wax la ceeb iyo ceebaysna meesha ma yaallo. Waxaa laga rabaa wixii adna wax kaa bixiyo, adna wax iska bixi, iska xalli. War adiga nin ragaa taa mogta, adi naag ma tidi. Wixii dhaca wax ka xalli, adna wax igu qoro.
Nin raga ahay anaa ku dhahaaba qofkii deen, ani qofkii deen, maya da dhegeystaar, ani qofkii deen igule deen igu leeyahay, qofkaan deen igu leeyna deen iguma lahan, qofkaan deen igu leeyahay inaa dhahdo deen uu kugu leeyahay ani Wax qalad.
Waa ku hayaa. Maka dhaaranaya ninkaan lacag kugu lahayn? Ha lagu kala tagay.
Aniga Wallahi waa ugu dhaarana inuu isku shilin igu leeyahay canugaas, ani weligeena arag oo inaan arag xataa kugu dhaaranaa.
Ha. Maya, intaa kaamirada furato maka dhaaran kartaa ninkaa inuusan lacagtaa uu kugu sheeganaa kugu lahayn oodan kula heshiin iPhonekiisa inuu gado uu tahriibo, waxa uu kugu eeday inay beenta maku dhaaranaya?
Oo aniga muqalasba ma ihiba, dadna ma tahriibiyo.
Maya, ma ku dhaaranayaan ku yidhi. Hadalka moogta nahay dad saaxiibaana ma raba inaan moogta aan kuu eexdo oo been aan kugu taageero.
Tahriibo, Okay.
Waxaan rabaa run inaan
Okay, aniga waxaan kuu sheegaa inuusan ninkaas ani lacag igu lahayn oo iga wallaahi oo iga bilaahi.
Daaro.
Ha.
Cod kalaa kuu soo diraa asoo lacagta qiraale oo qiranayo oo ka hadlayo arrinta kale, lacagta kale oo kala sheegaya, ma fahamtay?
Soo dir.
Codadkan la shidaana yar aniga mar hore wada hadalnay oo dhoweyn cod laga soo qaado waa asagaana waca hadda.
Okay, sug kana codkale.
Shaafic cala aslam iska dhiibni.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meeshay ka baxda aadnaaniyo.
Daahiro, sheekadan ma iska joojisaa?
Awaalo si wanaaga kula hadla saaxiib macaan, intaad magaca sharafta meel walba.
Dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo cabdalow.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meeshay ka baxda aadnaaniyo. Awaalo si wanaaga kula hadla saaxiib macaan, intaad magaca sharaftaada meel walba.
$100, dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo cabdalow, lacagtana waa isticmaal.
Haye.
$100 lacag waa dira aniga almost alaabta heesh lacagtu tuuray, $50 aniga yahay iyo alaabta wixii laga bixiyey uu ku buuxiyey, $100 lacag uu tuuray.
Haye.
Anuu maanta ila xisaabtamay.
Haye. Haye.
$150 u soo harta ninkan lacagtan oo 400, 300 oo sheega maxay tahay, meeqa bil?
Wad haye, 150 aa soo hartay, haye wad.
Maya, 300 oo sheegana maxay tahay? Ma iska qabata ninkan lacagtu?
300 ma sheegano. 300 sax waaye, 100 anaga mana siin ninkan horta.
Oo taas xagga.
400 i dhegeyso horta, 400 marka lasoo qaado 100 anaga mana siiyo, ku raaxaysta mindhaay.
Haye.
50 adika, 50-na waxaa dhahday adaa leh, meelaa kuu dhigaa ma dhahday?
$50 wuu isticmaala maxaa?
Dhegeyso, aye adi ma isticmaalno.
Dadku wuxuu diray Oo maalin hore $17 maalin hore isticmaalaya booyinta iskale.
Adaa u xisaabinaysid waxaas, adaa u xisaabinaysid. Dhegeyso, waxa oo la xalin karaa saxa waa weyn aan ka dhigayna dhashiiko saaxiibka nin weynna waa tahay.
Adaa ka dhigo, adaa ka dhigoye $150 nadiif oo inkaanta leeyahay, $150 nadiif noo qeybi.
Maahe.
Maa noo qeybis anaa hadda lacag
Ani inta keenaa 150, 150 oo cilmaa dusha laga saara.
Maya, noo qaybi aan ku iri.
Inta keenaya saaxiib, ani waa iga warhaysaa dhashiikow.
Hadda aniga lacag akoonkiga ku jirta marka.
Xalehe ninkan waa saasuu taagan yahay, ani isiyeediid waxaas waa ka reebi karaa meel walba ee halkeen saaxaawo.
Aniga lacag inaan raadiye le hadda lacag justina oo jeebkay ku jirta ma jirta, ma fahamta?
Waxaa sameynahe.
Ninkaa balan u qabo balami.
Xaawo haddaa balanta aa baxid oo ceelboor ka baxid ka warraani.
Cabdalow, ani wax alla waxaan soo heli karaan kuu soo diray, adna waxaa heli karta raadi arrintan xagga isku soo xir war xun miyaa boo?
Inta iskugu imaan ani adi bis qaas inta iskugu imaan aniyow.
Dhegeyso, wallahi oo billahi oo tallahi ayaa ku dhahay aniga bis arkeen haddii xitaa toban kasta xamar iskugu soo baxdo ma joogaan xamar ilaa oo gaal ayaa ku dhahay.
Waxaan kaa rabaa Yaxye, adiga laftaada waa qaldantaha, ma ogtahay? Yaxye, adiga laftaada waa qaldan tahay. $100aad bixisay soo maha? Aad siisa nimankan markii telefonkaaga la soo geeda 400, 100 cunaad tiri, adaa bixisay soo maha?
$100 hee.
Aad bixisa sida hadal ku cad, boqolaad adig bixisa laftaada oo tiri kala qaata wiilkii oo idin.
$100 cunitaan ayag i cunaa ma dhihina. $100 waxaa dhaha inta xaafadan aa ninka la joogaayo aa isticmaalaa dhaa badar cunto intaas aa kasi dhigtaa dhaa wada cuno.
Haye.
$100ka intaa meeshan aad joogo waxaa waaye aa magaalada sii joogaya dhaa $100kaas aa kusii cuno $300 doorane ninkaan aa gacanta ka saara adaa ninkaan adaa ku ogaadha yahay.
$17 ma ka qaata?
Yaa.
$17 ma ka qaata?
$100ka ku jirta, $100ka waa $17 wax la xisaabinayo $100ka waaye.
Maya, boqolka gooni waaye, codku waa dhegeystaan, ma ogtahay? Hadda waxa adi aa leedahay 200, waxaa leedahay $283 haddii Ilaah laga baqo waayo.
$100 anaa leeyahay
adaa cunto ka dhigatay ya.
$100kaas anaa haystaa, anaa waxaa dhaha inta magaalada joogo cuntaygaa dhigaa dhaa.
Ah.
Ee lacagta ii xisaabinayo lacagteedii la boqolkeyga doolar leh baa tobankaa $10 ka isticmaalay.
Qofaan wacaya hal mar sug.
Waar Daahir, intuu qofka wacayo ninka codka iskale Cabdalla la yidhi, Cabdalluhu ma yimaado isagu sikin qof soo eedeeyo kamarada u xidhan tahay dee maxkamadda maxbaa laga bedelay labadii cishan ka maqnaa.
Maya, dhashiika waa la yaqaanaa, kaamira loogama baahnee. Ninkan xataa asaga taleefanka xataa waa cunay.
Kalaan sheegaya ka kale abaayo.
Haa.
Inan kan Yaxya u qoran yahay.
U furnaa Yaxya la dhaho. Lacagtana asaga xataa wuxuu ka cunaa saaba taleefankiisa gatee. Wuxuu leeyahay taleefana liiga gat. Lacag waa asaga cunuu dadku nabi rabaa. Waraa Soomaalidan ka waran saanay rabaan inay
Waa la kala iibsan karaa, waxna waa la kala gadan karaa, codna qof kale waa laga soo duubi karaya. Malaayiin qof aan codod u duubnaa. Ninkii codkan iminka la daaray iyo ninka meesha saaran isma laha dee. Ruuxan kaloo inamada ku dhex jira inankan ula hadlayay ha yimaada meesha no.
Wiilkanba wuxuu la hadlayay qof kale uu la hadlayay. Midda kale asaga dhahayo waxaa u siiyey badar inay ku cunaan.
Waa taa ka hadlaya.
Badar Adiga waa gadatay.
Cabdalle. Cabdallaan rabnaa, Cabdalle, Cabdalle ha yimaado. Waxaad siin kartay, waxaad u caddayn kartay ma dhig shiikow, runta laguu sheego. Codka anaa iskale, laakiin ninkan la hadlaya meesha ha yimaadana. Kuwaad kee Cabdalle luuqa ka soo baxa.
Maya, dhashiika ninkaa la hadlaysa maa wacdid ninkaan adimaada la hadlayninbe.
Ee soo lagama yaabo qofkii u dhexeeyay inuu yahay labadooda.
Hadda qofkii maqaartibu haya hala keeno, hadduu doono uu bixiye lacagta yaa war haya.
Ee, hadda cunuga waa wax iska yar, wax la iska xaliya iska roonba.
Ilaahay ka baq Xamdi waa uhulnaar kulaha. Xamdi inay uhulnaarta ayaa kuu sheegay adi. Waxaa Soomaalidan waa dadkan miiran oo dhan waa.
Natasha aamus, maalin dhaweyd intaad kiniinkayga kiniinka la sheegtay aad aluuqa la isoo kiniinka Natasha keen eedadaa was aad lacag la'aan igu riday, aamus.
Kaniinigaas adaaba ku dhaha Shakiira kuu soo dira, ma adig ka ganacsatid?
Iga aamus, ma rabiye kiniinka Natasha keentaasa luuqa la ma Natasha lay dhahaani.
Ana xataa waa dhegeysta luuqa hadday wax yar maqlaan way kugu soo waalanayaan.
Waxaa lay dhahay kiniinkaaga dhexda u istaagtay ma iska celisid? Waxaan dhahay murqa waaweyn ay leedahay jiimay qaada aniga allahay ka alle.
Maya walaa inaana kaniinigaagii waxaas xumaantaasba igu jirin habraa xunxunoo ku dhahay ani saas ugu
Horta ma daawata cajaradda, ma soo daawata?
Maya walaa abaaye, ma soo.
Way duubeen anoo ku dhahaya naa nambarkaaga ii sheeg, maxay u aaminsiinaysaa? Acuudu bikalimaatillaah.
Maxaan uqdad qabaa yaa
Nambarka islaan xaafadda
Baa ku difaacdaa dadka mase Ilaahay dartiisa ugu hadashaa?
sheegay.
Islaan Sac, islaan sacadoo xaafadan degan oo tiri eedaan u ahay baa nambarkaaga nafta iiga jartay, mogtahay?
War eedan Imaana islaantaas amaana ay siiso haye.
Tuugsi. Tuugsi kaba rabay tiri eedaan u ahay, saasaan kuu weydiinayay, maxaa iga kale markaani?
Taasay qabiila ku wada, haa, qabiila ay wada, maxaa ka bedeli kartaa qabiila ay wade oo Habar Gidir la dhahay?
Waa wareereen hooyadiina dambiilaha reer comment kaale dhishiika lacag ka qaada u imaada dhishiika xanuun dhex fadhiyaa
Kanaa ku wado, kanaa ku wado lacagtana xooga Gidiraana la dhahay.
kaale ka qaada maya xeel qurmaayaanba. Haddaad dhishiika lacag ka qaadi kartiin intaan fadhiyaa kaale iga qaada.
Isbaarana waa dhiganaa, kaala lacagta naga qaada marka.
Dhishiika lacag ka qaadayna qor in soo qaatay kaale dhishiika lacag ka qaada. Hooyadiina nijaastiin dhasho cusub waa dad daraamo ka wada go-anta ayaga dhan.
Maya, waa attention raadis no iyo buufsay qabaan, wax kale ma hayan, guryo wasaq badanay ku dhex xiran yihiin inaad yar macaan shiikow ma waxaan adi aad hiid ku gaarsiinayo nolosha ka wada dhacay oo tuugsanayo meeshaan ka tuugsanayo.
Mahid ma iga Qor soo qaata dhagaale ka qaada dhishiika.
Waaya, mii maqlaysiin?
Haa.
Waayahay, maasha 280 iyo wiilkaas uu xaq u leeyahay lacag ah.
Kee ninkan asagana inuu taleefanka gatay uu la cunay wiilasha ma ku jiraa ninkan Yaxya la dhaho?
280 aad xaq u leedahay aan ku aruursho iyo $3. Maxaa ka tegaysaa, maxaase ku aruuriyaa? Sheeg.
Yaa.
Maxaa ka tegaysaa, maxaa ka sabraysaa, maxaase ku aruuriyaa? Dad Soomaaliya ku weydiinaya.
Daahiro Daahiro fiiri.
280 aa xaq u leedahay.
283, 283 euro dollar xaq u leedahay.
Dhegeyso. 283 Soomaali lacagta ani aa xaq u leeyahay.
Maxaa ka tanaasuli, maxaase ku aruuriyaa?
250 iyo aruuri.
Okay, waaya. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu jecel yahay islaaxa markii laba qofood is haysato. Hadda ka hor nin faqri ah oo ciddiisu naagtiisu ay samayso suuf, suuf ay samaysaa, suufkaasay samaysaa, barkimay ka samaysaa. Markay suufkaas hagaajiso yuu qaadaa, suuqa u qaadaa. Marka wuxuu ka soo baxsadaa hal shilin. Marka isagoo shilinkii maalintii wata yaa wuxuu arkay laba nin oo isku haysta deyn oo qiri qir ah oo isdilaaya oo ku kala furdaa. Meeqa kule? Hal shilin hooho yidhi. Marka wuu soo laabtay, waxay tiri maanta wax nama wadida, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi shilinkii aan ka soo gedo suufka waxaan siiyey buu yidhi dad ku kala badbaadiya isdili lahaa. Waxay tiri barakadaa ku jirto. Suuf soo harharay ay intay isku xirxirtay ee qurxisay tiri balkan noo qaad. Suuquu soo wareejiyey, cid wax uga gataa la waayey, cilmihii wuxuu siiyana male. Markaasaa islaaxa way moogta. Markaasaa nin ku yidhi kalluunkan yuu yidhi xabad kalluun ahaa ii harto iska uraysa xoogaay oo u gudmi weyse, iga siiso xabadda kalluunkan qaado oo adiga iska qaado yidhi xabadda malayga saa ilmuhu iyo cidda nici maysa wax uraaye iska qalo malayga guriga ku hagaajo. Markaasaa wuu soo qaatay xabaddii kalluunka ahayd. Guriga marka la yimid ee la kala baray, luul ayaaba ku jira, lu'an luul, luul adduunkaaba ku jiraba, luulkii adduunka aaba ku jiraba. Ninka ha qaado, kuwii gadanaya ha u geeyo, war waxaanan haystaa lacag ha loo gaaro, waa magaalo dhanba oo lacag ah. Kii intuu fiirshay waxaa ninka maskiinka ah, ninkaa nin duruufaysan waxaa ku keen. War bal wuxuu yidhi kaas orta kii kale lacag ka badan ha usii gaaro, ha sii bixiyo. Kii kale u tago, lacagta adduunka ha loo soo raro. Gurigaa loo soo dhigay, guriga yaa loo soo dhigay lacagta adduunka, guriga loo soo dhigay. Bas markii guriga loo soo dhigay cidda waa dhirto, waa tijaartay mogta. Albaabka markiiba waxaa soo garaacay nin duruufi ka muuqato oo tuugsanaya, jug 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 jug. Markaasuu yidhi kaalmeeya. Markaasuu yidhi soo gal, maasha Allah, annagu waa dhirganna, guriga lacag baa noogu rushaysan, waa barwaaqaysannahay, bar qaado xoolahan, bar qaado. Bar baa la siiyey.
Markuu baxay uu soo laabtay, isuu yidhi: "Anaa malag baan ahay, samada toddobaad laga soo diray, oonan weli soo degin oon arrada imaan. Waxaana ii soo kiin diray Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan kuu soo celiyey lacagtaadii, waxaana idinkugu bishaareeyey," iyo wili testiyaa ladinka qaada soo maaha, janno uu Ilaah idinkugu bishaareeyey iyo maalkiinoo barakoobay oo adduunyada ku raaxaysataan iyo aakhirad guulaysateen labadiiba. Waa kaa, anaa malaku ash waa ka tegey. Micnaha waxay taa ka turjumaysaa dadka haddii is haystaan, haddaa ama ceebtooda asturto ama aad kala dhex gasho ilmaha isdili lahaa, waxa weeye Ilaahay wax ka weyn buu kugu bedeli. Qisadaana caawo Sheekh Saalax baa ka qisoonayo ee waa idin dhegeysiinayaa, waad dhegeysan doontaan, waa idin shidayaa. Marka waxaan rabaa $250-ka islaaxa ah yaa ka faa'iidaysana faatixadu akhriyaa oo bixinaya. Waa shan qof oo min 50 dhiibto, waa 25 qof oo min $10 dhiibta oo £10 dhiibta. Ee yaa bixinaya? Furo 5565600 iyo nambarkii Ingiriiska soo qora. 250 ninkaa aan siino. Wiilashaana kaa kale wax ma haysayo. Horta in sheegaa, heshiika wax uu haysto male, lacag ma haysto. Hadda aan dhaho xitaa keen lacag, ma haysayo. Runtaan idinka hadlaa mugta, khiyaano lama rabo iyo dulmi. Wallahi ana aqoon kaana ma aqaan, Yaxyahaas ma aqaano, dhashiikan saaxiibana, laakiin inaan u eexda ma rabo oon dulmi sameeyo. Marka hayaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Reer Ingiriiska ayay khayri barako. Reer Ingiriiska yaa bilaabaya? Yaa ka go'an? Yaa noo bilaabaya? Wax weyn ma aha. Wax marka la tiriyo waa daqiiqad, dhag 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 waay. Wax weyn ma aha, adigu bay wax weyn kula tahay. Haye, furo 5565600 yaa noo bilaabaya? Haye, ama Ifraax noogu diraya. Ifraax dhashii kala safanta mugta, iyadoo u arkay way qirootay.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeero biisi aan raalli ahaaw. Gabar waxa waaye oo ayaan dhaweeto ii aqrisay Mafaatax Muraad aa lahaay.
Haye.
Walaalkay oo interview fara lahaay, fariyaa loo soo jawaabay hadda hore.
Ma la cafiyey?
May, fara waxa waaye process ah. Fariyuu maray. Interviewga hadda sugaynaa. Marka raalli ahow, gabadhay waxa waaye oo aan ku dhahay ayaan la sacad waaye. Oo Canada joogtay.
Kanada joogtaa tahay.
Haa, sadaqaduna waa ku tirsaa, shal waa dhiiba kitaabyada.
Haye.
Marka interviewga aan sugaynaa adeero. Faatixadaada waa ku bulaalnay, bal faatixana noo soo aqri insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله يدين بالله عليه، الله يدين بركيه، الله يدين برواقيه. Muraadka Allah ku sahlo, wiilkana hawsha Allah fududeeyo idinka Ilaahay.
Aamiin aamiin adeer, aamiin, waa mahadsanta adeer.
Haye haye haye. Natasha, fiiri akoonkaaga. Ani waxaan hayaa £10 ayaan hayaa. Qof baa £10 noogu bilowday Ingiriiska jooga. Allah barakeeyo qofkaas, bilowgiis bilow barakada Allah ka dhigo. Wax weyn ma aha ee adaa baqaysa mooye, adaa baqaysa mooye, adaa cabsanaysa mooye, wax ay dhib leedahay male. Waxa aad caawa bixiso dadka islaax u kala u dhex gasho, haa, waxa islaax u dhex gasho dadka ummadda, wax ka weyn buu Ilaahay kugu bedeli. Ee seelaha fiiri, Nataashay, seelaha fiiri, seelaha fiiri.
May Daahir, oo qofka hataa oo accountiga aan ku diri karin soo ma fiicin isaga hataa gifter inay ku dhuftaan ama
May, gifti ma rabo, gifti ma rabo, gifti ma rabo.
Daahira, waxba liima soo dirin, aniga waa kuu fiiriyo.
Waxay ku tiri seelaha fiiri, gabadha kusoo qoris kugu soo celinayso.
Seelka dee waa in la geliyo, lasoo diro, hore ma laga diri kara, soo maaha?
Haa, okay, maayadii waa mahadsantaha, Ilahay khayr ha ku siiyo. Waafiga fiiriyaa laga soo qoray.
Natasha, lacagta ka dhiib, anaa haddaan ka dhiiba xataa waa in adeerkay soo mogid.
Waafiga
Maxaa ka bedeli kartaa habaryaa xuno meeshaan?
Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, isteji, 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 shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Natasha, Natasha, awow ku salaam.
Ninka u jawaabi.
Suldaan awow macaan waa kaa
Commentiga goorme soo seemaa noqotay? Commentiga goorme la sheekasi bilowda sheekada uga dambaysay?
Maya, Nataasha attention raadis iyo wiilka lacagta uu qaatay Nataasho ha bixiye iyo maanta dhan anay magacayga kusoo celi. Anu waa necbaa qofka hadda hal mar iga hadla waa caadi.
Iska baloogsid xaadi dhul host.
Maya, ma raba inaan balooyo.
Taasaa fiiri qoraalka qofka biniaadamka waxba fiirin waa laga socdaa.
Haye, 10 kalena waa lasoo diray, 20 20-a hayaa. Qof reer Ingiriiska 50 pound bixin karta naguma jirto miyaa? Reer Ingiriiska 50 pound qof bixin karta, ama 40 ama 30 ama 20. Faataxada ayaa akrinaya. Waxa lacagta waa la helaya, lacag lama waaye.
War hooy, ilmaha daa.
Haye, muudgal he nasa shaxar dheer muudgal.
Haye, may mid yaraa mid kaleeta iga xagan way ma fahamti.
Horta ilmaha ma ogtihiin Soomaali badan ilmaha saas ka yihiin? Ma ogtihiin ilmaha markaa bannaanka ciyaartu dartaan inay marmar jinka la dheelaan? Ma ogtihiin uu jinka isaga soo dhigay insi, ilmo jina insi isaga soo dhigay, insi duufsadaan cunugaaga garab ka taabaayan? Soo maarag cunuga in ilmaha qaar markay kula joogaan imaasan yihiin, haa hooyo, aabe.
Aabbaaga isku qabsanayaan no.
Haa, soo ma ogti horta?
Waa oga.
Ninkaale maxaa soo dirtay? Waafiga waa fiiri, waxba kuma arkee. Waxaa soo dirtay isoo qora aan ogaadi. Ma ogtihiin ilmaha markay bannaanku baxaan ilmo jin bay la dheelaan? Saas ma ogtihiin mise ma ogdiin?
Daahir, malaa'ig baa ilaalisa carruurta ku darsataana.
Waa oga, laakiin ilmo badanaa jiro oo ma taqaannaa qisada markaa kahfi, qisada asxaabulkahfi, suuratul kahfi markaa dhegeysato, Qadar markuu la u raacay Nabi Muuse u raacay israaceen, cunugeeda 6 jira kulmaysato qoorta qabto ka jibiyey jaf. Fahan horta, fahan. Waa cunugaa markuu baxa Cusmaan waa nicmal wakiila la dhahaa. Ma fahamta? Haye, yaa wax soo diray oo EVC wax ku soo diray? Waxaan arkay $1 iyo $5 aan arkay bis, wax kale ma arag. Okay, waxaan ku hayaa 25 pound lagu daray $5, 30-aan ku hayaa, 30-aan ku hayaa wiilka Diblow. 25 meel ah iyo shan, 30-aan ku hayaa. Okay, 10 daqiiqa igu xira wiilkaas aa wiil baxay, 10 daqiiqa igu xira. Waxaan ku hayaa 50 ba, waxaan ku hayaa 50 baan ku hayaa. 20-aa gabar soo dirtay, gabar islaaxa ka shaqeysaa waxay tiri aan 20 kugu soo dirtay, 50 saasaan kugu hayaa. Marka 50 saas kugu hayaa.
Waa Daahir, maxaa ka dhiman marka?
200-aa ka dhima. Kontonka xitaa waa wax weyn, waa kontonka ciyaar maa qabta adig.
Maya, anaa $50 ugu soo diray, Daahir, anaa bixin.
Intee kusoo dirtay?
Ha.
Intee kusoo dirtay?
Maya, anaa ku soo diray accountigaada kasoo maha UK.
Haa.
Oo Moza haye ii kaada marka waa save garaysanaya.
Aye. Nin wax bal soo dhowo.
Asalaamu calaykum, Sheekh Abuubaye.
Waa ku salaam 104-ta.
Saaxiib, waa ku salaamay 114-ta. Adiga iyo dhammaan Xamdigalgacal, Nataasha, Shakiira, waa idin salaamayaa. Jimco mubaarak. Caawa jimco weeye. Maasha Allah saaxiib, nabigana ha lagu saliyo.
Qofka saacad qof u deji, soo dhawow, nin wax barto walaalo.
Abay, waa dhawaay. Caawa kale sadaqadu moogta Daahira waxay leedahay, sadaqadu caawa kale waxay leedahay jaanis gaara bay leedahay, moogtahay. Waa jimce.
Qofkan ay Nihaal u qorantay Nihaal yaa waa Nihaal?
Nihaal waa gabadhii habeenkii dhoweyd soo qabsanayay, kula kabsanayay.
Maya, Shukri Janna ahayd, Nihaal ma intaas.
Haa, okay.
Daahirow, anigana qofaa 20 iigu soo dirtay, 50-na waxaa iigu kaa soo dirta ayaa ya 70 doolar u ahaa.
Salaam. Waan salaam. Sheekh Afuufay. Dhammaantiin Natasha boqortooyo.
Kontonka ayaan macnaha iskale Meelihii tiimkii kale mise waa wax kale?
Maya, wiilkaanay u soo dirtay.
Xamdi, waa ku salaam aad iyo aad.
Okay, 70 70 adaa haysaba, anigana 50 doolar
Waa haye booska.
Boqoradda waa ku salaamay.
Hadda meeqaa ka dhiman? Boos waa ku salaamaya.
Daaro. Daaro, way maqashaa?
Haa.
In habargeer Olandheer waa meesha looma kaalmeynayo. Lacagta maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman 50 aniga ahaaye iyo 70 ay hayso Natasha, waa 120. Waxaa ka dhigan 130.
Shiiki saaxiibkee waaye.
Suldaanka imika degay, suldaanka ku jira
70 anaa kuu soo diraa, 70 adiga ku dir Daahiro. Kiiskana xir, kiis close.
Haye, haye, ii soo dir, haye.
Ay, kiiska naga xir marka. Shiiki nin weyn oo oday oo ma tiimka waaye horu soco.
So anigana 70-kan aan kuu soo diray, ugu dar Daahir, u dir.
Haye, 70-ka, haye, isugu dar hal mar oo dir.
No problem, kiis close.
Sheekadaba halkaasaa lagu soo xiro.
Ah, booska soo qaba markaan laaban
Ninkaana laakiinse asagaa tuugo taleefankiisa gata boos oo ma ogdo lacagtana cuno dhashiiku ku numaa.
Arha caayaniyo ninkan, wallahi bila taa daacad waa qof maskiin niyo, ilaah ka cabsado. Taasi dulmi lama sameeyo. Ana jiga ana saaxiibna ninkan niyo xaqaa ka maqan, ilaah haddaan ka baqayno waay. Haddii laakiin qabiil qabiilayahay baashu waa
Laakiinse inay isla gateen ma diidantaa Daahir adi uu yiri 100 qaata.
Cunugaa niyo waa la siray, waa lagu tahriibinahaa la yidhi, niyo waa lagu tahriibinaya. Ilaahay aan ka baqnaa fiican. Aniga niyo daacadan kaloo taba ahay. Aniga markaan fiiri dhashiikaan saaxiib aad u nahay, laakiin ma raba inaan dulmi sameeyo. Dulmi wuxuu ii jiraan ogeyn. Cunugaan maskiinka ah waa la dulmiyey, daru rabto waa la barakiciyey. Barakicin ma taqaanaa? Qof la barakiciyey ma taqaanaa horta?
Ma aqaano qof la barakiciyey. Ana qabyaalada igu badan Daahir, waa Habar Gidir ba haddaa maqla, waa lacagtaas xataa anaa kulli bixin lahaa, soo ma ogid? Nin Habar Gidir inaa xataa dad la weydiiyo waxa.
Laba rabo. Ilaahay in laga baqaal rabaa, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaal rabaa. Aniga noloshayda weligay waa ta ubadkayga, waa weligay qof bini aadan kama eexan qofka, ama waa ka aamusaa ama xaqan u sooraa. Laakiin dadku ma rabaane. Haddaa ogow qof ka eexato, adna waa lagaa eexanaa. Haddaa qof qiyaanto, adna waa lagu qiyaamaa. Ani waxaa idhaha qofka markaan dagaalamayno, okay, waxaan ka reernaan leenaha waa ka shaqaystaa, benu sheegaya waa dagaal xuma, dagaal midgaarina.
Taa waxaa Taa waxaa u daliila, mataqaanaa Daarow? Yowmun laka wa yowma calayk. Waa maalintaada, qofka kalena maalintiisa weeye.
Aniga waxyaabaha iska ilaaliya ku sheega oona ka cabsi qabin in lagu sameeyo, inaan qof qiyaano waa iska ilaaliyaa, inaan qof ka been sheego, micnaha aan cadaalad darro ku xugmiyo waa iska ilaaliyaa. Waxaan iska ilaaliyaa in qof xoolo uu ii dhibto, hal doolba Allah ka dhigay, aan ka dhaco ama aan ka musuq maasuqo iska ilaaliyaa. Waxaan rabaa wax kasta inay toos ii ahaadaan. Wax ma waayeba, wax ma weynayba. Qofka fiiri, wax ma weynaysidba aduunba sheekh wala aswaalaye, wax ma kaa halaabay. Haddaa adigu halayso, waxbaa kaa halaabaya. Haddaa adigu haleen ya, wax ma kaa halaabayaan. Ogow, weligaa ha lagu shiro, weligaa hala dhaho qofkaas aan dhabar jibino, dhib aan geysano, baq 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 baq, wax kasta hala sheego. No one cannot touch you, I'm telling you true. Marka cunugan wixii ilmaha dhex maray aan ka noqono dhexdhexaad. Ani kanaa saaxiib la ah, laakiin kan ma aqaano. Walaa Zulu Maxamed Caalmaa ka taa Maxamed Camal Shiidi weligay ma arag. Maxamed Cali lacag haysta arki jiray.
Oo Yaxyuuna ma dudubla wasla iraabkii.
Haa, waxaan arki jiray. Sultan ayaka soddon kontonka kaasi waa suldaanow.
Aa Daahir, waa wadaa, sug, waa save garaynaya.
Siga aag bay kugu tiri shugur.
Moosaha save garaynaya, sug, waa ku jiraa.
Shukri, assalaamu calaykum. Soo qorta ninka EVC eego le EVC markaan fiirsan kuma arag yab.
No, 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 no. Waxaad soo qortay Sweden gabar joogta ayaa u qoran koley. Badmaash Swedish.
Horta sheekaa idin hayaa. Qofkii rabo wax fiican talaan siinaya. Dadka qolalka soo furtow, sadaqada aruuriya.
Soo diray.
EVC migu soo EVC-ga?
Ah, EVC ah.
Thank you. Qofkii rabow inaad wax noqoto adduunya aakhiro, sadaqada aruuri. Xitaa adoo dhaqaystaa tufta Ilaah waa aqbala. Haddaa sadaqada qofka miskiinka u naxariisato, qofka miskiinka haddaa u naxariisato, Adoo xitaa iska dhiiqista ah tu adaad tiraa Ilaah kaa aqbalaya, sababtoo Ilahay qalbigu daawadaa, qalbigu daalacdaa. Haye, waa fiirnaa hada jooji qoraalka jooji.
Daahirow, dadka markay qabiil caayaan, adna qabiilkii aad u aartidaada caydid, hadhowna dadkii kaa dacwoonayaan, ka waran? Kuwaas mayna ka darnayn dadka.
Yaab yaab bay leedahay, yaab.
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay wax noo waayi maayo, inuusan Ilahay wax noo waayey. Habeen iyo maalin dadka waxbaan ka guraa, hala bixiyada ku hayaa uun. Dadkuna ima nacaan, dadku ima nacaan, laakiin waxaa jira dad xasidoo qofka maskiinka wax la tarayo, dadka la kala maslaxayo ee dhibsanaya, dad qalbi xunaa jira mogta. Qofkaa qalbiga xunow, aakhiro war baa ku yaala owgaa la gub.
Daaro, meesha waa lagu faa'iiday, ducadii waaba la helay, dadkii waxaa waaye muraadkooda Ilaahay baa u sahlay.
Wallaahi maanta kaliya fiiri Wallaahi hadda haddaan dhaho fiiri yaa sheeka idin sheegaya.
Imise qofaa maxkamadda ku haysta, Daahiro?
Fiiri, horta waa iska qaraabta ani muddo dee inta TikTok hore soo qaraabto, waxbaan wax yaroo ciyaalka raasumaala u samaystay. Haddaan laakiin dhaho aniga Daahira ma shaqaynaayo, haddaan dhaho oo aan dhaho waa iska fadhiisanaa, 1000 qof aan haystaa, 1000 qof oo waxaan haystaa ani oo jecel oo telefoonka aan iisoo wada gala, 1000 qof oo waxaan haystaa saa lacagta iigu shubaya, saa dhahayo sheeqa fuufaaye kutufa siiya kurida aan haystaa oo ila maxaan ku siinaa, anaa diidaya. Anaa qof kasta waxa uu haye wax igu xukun, hawshii tuftaada waa ii kala kacday, wax igu xukun uu leeyahay. Anaan rabin waxaas oon baahan. Ha inkastoo ay jiraan dad badan oo ogahay oon ku tufay oo hawsha u kala kacday, laakiin aan la soo xiriirin. Markay wixii idin kala kaceen i gimbiseen Sheekh afuufaayo oo macsantay tahay ma dhihinin, wasfahansanna nin wax bartaay warka isii.
Laakiinse cabsi cabsiyaa taa walaa, maasha Allah.
Horta arrin baan kuu sheegayaa. Waa runtaayo, maasha Allah, dad badan oo u kala kacday way jirtaa, anaa markhaanti ka ah. Laakiin dhiyow mid kalena way jirtaa. Midda kale jirta waxaa weeye, ummaddii oo dhan baa saf ku jirtay, maxaa la samaynayaa?
May ummadda may aniga waxaan rabaa mataqaanaa inta hore inaan isku hayo. Runta ku sheega mogtu waa arkay dad badan ila soo xiriiraya, laakiin intii hore aan isku hayo, in fiican aan isku haystaaye, inta Allah ii barkay dad fiican aan isku haystaa, dad fiican oo waxaan isku haystaa jameeco fiican. Jameecadaasaan rabaa aniga inaan saas u hayo. Ha, midda kale sheekanba ku hayaa.
Haye.
Aan Soomaaliya dego hadda, hob yaa rabaa inaan dego oo 5 bil soo joogaya, mawlac weynaan ka samaynaa.
Haye.
Maalin kasta xoolaa noq geel iyo ari aan qalanaynaa maalin kasta, meesha sab bay noqonaysaa, sababtaa jameecadaanaaba halka ii joogtaba lacagtii aan u dirayno culummada kale iyo meesha ku qalanayna.
Jameecada waa diyaar waa.
Sheekh Afuuf ayaa jooga.
Daahiro, hadda waxaa maxkamadda Hubiya guuraysaa miya?
Haa.
Hadda fiiri Boosow, lacagtii maa iga soo codsatay aan kuu soo diray ama waa dirtay, waa fududee.
Maxkamadda. May daa.
Daahiroo, Farxiyo waxay ku tiri faatixada ii soo mar 150-kay dugsiga kusoo darsatay.
Faataxa sultaan dadka mare farxiyo.
Ma u martay?
Haa.
Ma maqlin.
72 soo dirtay ee ninka la yidhaahdo. Horta boos waxaa kaa qaldan.
Gabdhiyaa guurka ayaamahan bal faatixada ugu mar wiilal islaan ahoo.
Niyow, arrin kalaa jirta.
Ilaahay siiyo.
Daahiro, waxaa
Arrin kaloo aan la yaabaa jirta mogta, Nataasha iyo Daahir.
72 Nataasha soo dir.
Soo diray, sug bal, sug, waa soo socotaa, fiiri.
70 ku dar, 72 ma ahane. Xawaaladii odagana kusoo darsada miya?
Waa ku dar, waa ku dar, waa dire, waa soo socotaa, sug Daahiro.
Wala Sheekh Afuuf waaye wax.
Dairo, ma maqlaysaa?
Fiiri, sheeka idin hayaa. Caawa Caawa qofkii raba in faataxa loo maro muraad leh, caawa markay noogu dhacdo labada habeenimo Afrika, saacadda Afrika, yaan la waayin.
Dairo, ma maqlaysaa?
Dadkan iyasa ka badan 30 qofood, 30 qof ka badan lagu daalayaa, 30 qofood oo muraad leh oo dhab ka tahay oo muraadkooda uu xirxiriya ama ganacsigoodii ama ilmaha.
Horta aniga horta ii qor, shan baaba ku hayaa, ii soo qor hadda, shan qof ii soo qor.
Waxaan rabaa 30 qof baan rabaa, 30 ka badan waa ku daalaa, 30 ka badan laguma
Bas saaxiibow, shan sheekh, aniga shan ii soo qor hadda, 25 ka raajo, shan ii soo qor saaxiib.
30 qofooda u baahan oo sheekaashi maanta tacsiya u taal, laakiin waa salaamayaa gabadhii.
Dairo, ma maqlaysaa?
Haa.
Inaan degay noqonaysaa marka, laakiin diyaaradda aan kugu dhufto saas.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo diyaar, ma rabo.
Ay, maxaan sameeyaa marka?
Haddaan kuusoo diraya, anaa kusoo codsaa WhatsAppkaaga, WhatsAppkaaga soo codsanaya.
Markaa save garayo wuu iga diidan yahay. Marka diyaaradda haddaa kugu dhufto soo Aywa.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Haddaan luuqa kala hadlaa waa kusoo codsana, nambarkii ku siinaa, anaa ku codsanaya. Sug, xoolo qof leeyahay wey, ma rabee. Adi intee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Ani UK.
Haddaa UK joogto, haddaan ku helaa. Sug. Sheeqaal maanta ma ogtiin in sheeqaal ma ogtiin maanta degmadooda la baaba'shay, degmadii Kaxda?
Dairo, sheeqaasha si fiican usoo dhawow. Sheeqaasha waa reer abtiyaashay, aniga hooyada waa reer Quduba.
Hadda may maqlaysaa?
Waa dad gobe dadkaas soo dhaweey.
Marka hadda waa bilowdeen, wallahi billah saaxiib, dadkii maasha Allah niyo gabar hadda soo wacday waxay leedahay labada habeenimo waa joogaya, waa fadhinaya, awlaad bay u baahan tahay. Ilaahay subxana watacaala niyo faatixadan ha aqbalo. Ilaahay subxana watacaala ummaddaana khayrka
Nambarkaas ha iga soo dhig, nambarkaas ha iga soo dhig, Suldaanow. Arrinta sheeqaalan ka hadlaa, dhegeysta, sheeqaalan ka hadlayaa.
Ummaddaa loo duceeyo.
Waxaan arkay dad meelaha ka ooynaya. Aniga oday waxaan ahay Soomaaliyeed, oday Hawiyena waa ah, Sheekh Afuufay waa ah, ninka ugu weyn weriyaasha Soomaaliyeed ama ugu xoogaansanna waa qabiilada kala yaqaana. Nin Soomaali iga yaqaana qabiil ma leh. Okay, haddaad maqashaan sheeqaal baa idinka hadlayaa. Haddaad maqashaan dhakhtar caana oo Soomaaliya, ma waxaad taqaanin dhaqaatiir ka caansan Doctor Dasuuqi iyo Doctor Calibaashi Cumar Rooraye? Dhaqaatiir ka qatirsan ma taqaanin? Dhakhtarka guud iyo dhakhtarka indhaha, dhaqaatiirka weyn ma taqaanin? Waa shiqaal. Horta labaas qabta. Haddaad maqashaan sharci yaqaan, nin sharci yaqaana, looyarka ugu weyn Kenya iyo Kenyaanka dhan madaxa ka garaacay, Axmed Naasir ee loo yaqaana Great Mullah, waa nin shiiqaale, horta qabta. Haddaad maqashaan culummada Soomaaliyeed, ninka ugu weyn Sheekh Cumar Faaruuq waa nin sheeqaale, horta qabta. Calaqalla meesha ugu hooseeya ka soo qabta, horta qabta.
Fiir, salaamu calaykum kaga soo.
Indha qarshi ku dar, Dairo.
Dairo.
Wararka guud.
Haddaad maqashaan jeneraala Soomaaliya labada ugu caansan ee historicalka qaata darajooyinka ugu sarreeya, Jaan Leeq Liiqato iyo Jaal Daahir Naqarsho, waa shaqaale, horta qabta, meel ku qorta, horta meel ku qorta.
Iyo abwaanka weynaa Soomaaliya, abwaanka weynaa sheeg, heesaa samayn jiray.
Sug.
Are.
Haddaad maqashaan fanka iyo suugaanta, sug, ninkaan aan mar u dirsanaya, one minute, raalli ahaado. Sheeqaale anoo sheekadiina wado, sheeqaale anoo sheekadiina wada, sug, sheeqaale anoo afaarihii wado aa lacag soo dhex gashay. Markay lacag soo dhex gasho sheekadii waa joojiyey. Waa kaasaa ujeedaa.
Haa, waa arka, waa arka.
Saa u keli fiiriya. Haddaad maqashaan sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahaadigo dawooy dawa caafimaaday darmaan qurux laguma rimaay dareenkii naftayda malabaan la diriraa. Hees kastood ku raaxaystaan nin sheeqaala Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey. Haddaad maqashaan gabar cad heesas dhegeysataan oo sheeqaalana, ilintalan jacayliyo talaal malaha caashaqu nataada taada uma noxo, Shamso Cumar Xaydar dhehdaa, waa gabar sheeqaala. Haddaad rabtaan in hadda la idin heesana, Dayaxdal Nuurshe iyo Dalmaryaraa idinkugu filan. Hani fiirbaaka iskama ilooba, labadaas kale ka soo qaata. Fiiri, ma meel ay haddii la yidhahdo tujaarna siiyo iyo harqaanla lacagta ay leeyihiin Hawiyaha kale ma laha. Hantiday haystaan siiyo iyo harqaanla kale iyo hantiday leeyihiin. Waxaa arka dabaq Xamar ka taagan ayaga askari. Dadkaas marka maanta ma istaahilaan in la yidhahdo degmadoodii 20 sano shaqaynaysay Kaxda waxba kama jiraan in la yidhaahdo? Ma istaahilaan. Sababta ma taqaanin?
Hadda ka horaa niman oo alislaaxa ay Xasan Sheekh timir isku qabsadeen sheeqaash xogaa waa iska lacag jecel yihiin mogta. Sheeqaashi waagi timir la keenay 20 sano ka hor Xamar ay Xasan isla ahaayeen, alislaax isla ahaayeen, iyo Xasan ku qabsadeen sheeqaasha timirti. Xasan waa la sagootiyey, timirtii aa laga qaaday. Cuqdadii u qaba sheeqaal marka maanta degmanimadu ka reebay. Raaw, ama ali xere Xamaraan joogay. Fiiri, degmanimadii timir la isku qabsaday, sheeqaal isku qabsadeen iyo wax oo alislaax 20 sano ka hor, in maanta la yidhaahdo degmanimadii looga qaada sheeqaal ma goysa? Waa aragtay inta ka xasay qurux badantaa, sida loo dhisay, say u fidda, waa aragtay. Marka waxaa waaye dad waxaa arkay meelaha waxaan ka hadlaa kaleento moorla moorla iyo moorla.
Abtiyo, ma ogtahay maanta oo kale Hawiye waan ka xanaaqnaa, ma ogtahay?
Hawa xanaaqa fiiri Hawiye fiiri.
De horta ukaa ku dhameeyay. Maanta oo kale marka saas lagu sameeyo qof sheekaash ah, Hawiyaha waan ka xanaaqnaa, gabay baan tirinaa marka. Carab baan galnaa, ma ogtahay? Waxaan dhahnaa Abubakar Sadiiq baana dhalay ehludiinkii, afweynay abeesadu markay iligta jiirsiisay, ax ma odhan afkiisuna ma karin uubatiyo buuqe. Ilaahay sidaa noo shafraan ku shukriyeynaaye inaan shaarkii nabigii qabnay sheegtay diintube, shanta saaca habeennimo cibaan shaaca ka caddayne, anigana haddaan shooga qaban kama shisheeyeene. Ma garat?
Haye.
Xilligan oo kale waxaan dhahnaa fiqo cumarku wuu guurayaa goobu joogabe, waxaan garanay gaariya inaan gees u badanaa. Xilligan Hawiye waa laga xanaaqayaa, haddii kale degmada noola ansixiyo.
Fiiri, Hawiyaha aan ku sheegayaa, ma ceeb ka xunaa jirto Hawiye lagu cay kara in maalin kasta warbaahinta laga arkay islaan Hawiyaha la jiidayo, oday Hawiyaha la jiidayo oo jingadiis laga fuqsanayo? Wax ka xunaa Hawiye lagu cay lahaa jira? Ma kuwa dadkoodii gabdhaha fiiri, adduunka qayamka dumarka iyo carruurta laga fiiriyaa. Ma kuwa jiingadaha ka fuqsanaya dumarkoodii carruurtooda shaqaale idin dhaafay? Waxaan Hawiye la karo waa dad xun oo uskug ah, magaca Hawiye ku dheelay, waa dad baahan oo wada leefleef ah oo qashin iyo kawaanlayaal ah oo mataqaanaa baahi ku kor ah.
Maya.
Waxaana qabiilka Hawiyaha waa cibeeyeen sheeqaalna anaa oday Hawiyaa waa Kaxda guuri mayso, Kaxda guuri mayso, degmooyinka aada ah iyayna ku jirtaa. Anaan idin sheegayo dhaboqdhaboqda, xaasidnimada, cuqdada meelaha la wareegayana wax looga qaadi maa sheeqaal, cid wax ka qaadi mayso. Wabillahi tawfiiq.
Sax weeye, inahu kalaamun saxiix. Qaala Daahir Calasow baa laga wariyey.
Ay daara waa kala baxnaya 70
Teeda kale Soomaali iyagaaba wada rafaadsane, maxay qof kaga duulayaan? Ma daawanaysan maanta Daahirow, nin China malaha jooga wuxuu ku leeyahay fiiri adduunkan wuu hormareeday, kafee baa socda, mashiinka day caanuhu soo daynayaa, fiiri biyaha day, weligii ma arkinba mashiin iyo caano. Dadkaasaa inaga dhashay, inagii baa yaabanba.
Daahiro.
Wala soo dhow, welcome. Nambarkaa wata, nambarkee waraa?
Hormuuda wata lambar Hormuuda.
Okay. Maxamed Cabdi soo matid?
Ah.
Lacagtaa kuu soo diray, wabillahi tawfiiq.
Lambarka kusoo dirtay.
Nambarka hadda oo Yaxya Maxamed Cabdi afarta u dambaysa.
Daara cunugan ka xaqiiji, cunugan beriyu soo laaban asoo meel kala saaran yaa la arkin.
Boosow, oday xunoo afka dheer laho. Boosow, aniga dagaalkii aniga adina gabdhax bilaama ogow.
Boqoradeeda, boqoradeeda Natasha, horta u sheeg Daara Calisow in aniga adiga laba jeer qaraabanahay, ma ogi miya?
Ma ogaan waa shaako habeenaan wuxuu daldalay, ma ogid uu yiri asigana ma ogtuu yiri ina Xoosh inuu yahay, adigana inaa reer ina khayliin tahay, ma ogid miya? Allah, waa adiga wuxuu ogeyn jiray ya haddana ayadiis ma ogtahay ee awowgaya haddana adumaale soo ma ogid Daahiro?
Laba jeer qaraabanahay Daaro Natasha.
Marna
qofta boqortooyo waay, madaxa ay saaran tahay.
Aabiis ani aabbahay Kala dhala, ma fahanto, isku aabiiskooya reer khayli ila soo orod maa waa ogtahay iyo reer Xoosh.
Waxa iga dhow malaha meeshaan. Aad iyo aad.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa Caynimada inaa kor iyo haa waxaa Muuse abtiyaal ii ahi Abgaal iyo waxaas u maleeyaa.
Asaga wuxuu raacsaa mataqaanaa Natasha Abgaalka iyo Maxamed Muuse iyo Waxaasuu ku wareegtaa odagaa mug.
Yaa waxaynimadan ka keenay reer Xasanaan ka keenay Xasan Galbeed.
Ahey.
Raggii seven feetka ah yaa Nataasha inay iska socotaa loo maleeya moogtaa.
In kor lagaa
Ayaday Faadimo kulan inaan ka keenay lama
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waa idin salaamay Daahiro abow. Nambarka 14-ka iga qabo insha Allah 50 looxna dhinacayga ka dhig, Nataasha kuu qabanayse.
Haye.
Daahiro, sheekaa rabaa inaan kaa dabageeyo.
Telefoonka 14-kana iga qabo, soo wacaye.
Eedadii oo Welcome, ku soco welcome. Maanta waxay kuu sheegi rabtaa maa ka qabatay lambarka.
Sakiraday kaala hadli rabtaahe.
Haa, arina u wadaayo ku tiri.
Hal mar sug.
14-ka iga qaba, waa ku soo wacay daayo, waa aragtaa haddaa aragto firi.
Sug hal mar.
Haye.
114-ka ma rabe. Sug.
Kan kaloo sikareedka ma u diraa Daahiro aan?
Salaamu calaykum.
Yo, waa Daahir Calasow wey, gabar adiga uur kulaha noo timid, waa Daahir Calasow, wabillahi towfiiq. Waaya waraa Yaxya, haya habeenka ku wacnaado.
Haye, boqolaa dhimanay.
Boqolkan anaa kuu soo diraya.
Haye.
150 waa iga soo maaha?
Haa.
Haye, boqolkan anaa kuusoo diri doona. Haye, asalaamu calaykum.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye.
Salaamu calaykum. Malay maqlayn abtiyo?
Wacalaykum salaam waraxma.
Abti, waxaan doonayaa horta inaad marka hore faatixada iyo akhrisid.
Haye.
Xaamilaan ahay, ma garanaysaa?
Haye.
Maxay ahayd sagaalkiina imika uu dhammaaday, ma garanaysaa?
Haye.
Markuu Ilaahay nabad igu kala keeno, faatixada igu mar. Maxay ahayd inaan walaalkayana uu naga tahriibay oo dee wuxuu tahriibay ma dhoweyn 2000 iyo waxay ahayd 10-kii. Sacad baa la dhahaa, naanaystiisuna waa Sacad Afdheere.
Xagee joogtaa?
Marka aniga waxaan joogaa Burco.
Dadka masaakiinta Burco jooga sadaqa ma u bixiso? Wax sadaqa ma u bixiso?
May.
Adaa sabool waxba haysan.
Haa, anaa soo walaabtay, been maaha taas.
Haye.
Adairo.
Hadda maxaa iga rabta inaan kuu sameeyo? Sheeg marka.
Adairo, fiiri yaa fiiri.
Abti, waxaan doonaya inaan walaalkayna ii baafisid. Ilaahayna nabad igu kala keeno.
Haya, 40 40 boona isoo sax Sultan.
Ha ha ha.
Thank you. Haye, thank you.
Maxay ahayd abti, oo waxaan kaloo doonaya, ma garanaysaa? Maxay ahayd, qaliin baa tahay baa laygu yiri, ma garanaysaa?
Iminka aad warbadnida imise waxaad aad isu kay dururasay? Muhiimadda maxay tahay? Muhiimkaaga muxuu yahay?
Muhiimkayga waxa weeyaan anaa qaliin gelaya, ma garanaysaa?
Wiil baa iga tahriibmiyaa muhiimkaaga mise adaa qalin gelaysid?
Iminka anaa qaliin gelaya, wiilkaa wax badan baan kula raadinaya, abtiyo.
Maan kugu tufaa?
Haa.
Ma qallinkaan kugu tufaa?
Haa, inuu Ilaahay nabad hortaygu kala keeno.
Uraa leedahay?
Haa.
Imise bilood baa?
Dhammaaday, sagaalkii baa ii dhammaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Nabad Allah kugu kala keena, afar indhood caafimaad qabta. Allah kaa dhiga idinka Ilaahay.
Aamiin abti, aamiin, aamiin.
Daahirow, Nataasho u sheeg gabadhayda nambarka secretka ii soo dirtaan, luuqa kuu soo gale. Kaan kaa haya ilan kuwan foorka haya aan iyo kii hore oo aadan hadda kuu shaqaynin oo hore oo haysa jirta, labadaas oo haystaaye.
Maxaa kuu qoray? Magaca kuu qoray dabo soo may ahayn?
Ha, laakiin teleefonkayga safka xaajiyaa ku arkay abo. Boss lady waxa waaye caadi waa TikToka waaye.
One minute.
Haya.
Waa kana, asalaamu calaykum kuu soo qoray.
Awr welcome waa amaanduulaha dhan oo Maraykanka ma ogtaa aan xukunta waaye. Qof miisaanka culus waa.
Daahirow, adeerka.
Ha, shukri.
Ani maanta dhan waa dhegeysaa mogta, hal marna shaataan u duceey, anina ii duceey inuu Ilaahay isha xaasidka iyadana ka qabto, anina inuu Ilaahay naga qabto.
Aamiin Allah.
Adiga jalaqwala basa u baahanta, wax kale u baahanta ma leh.
Oo Daahiro, ani jalaqwalaq maa iigu ducaysid anigana weligay guursanin waa ogteed Daahiro.
Duceey haddaa ii duceyso mogtahay aniga.
Ilmaha nacayaa in lasoo dhex galo la shaashiyo.
Allah, Daahira.
Nashaata haddaa ii duceyso moogta, anina hadda u duceeyo waaye.
Si kuwii soo inaad tagtaan maaha.
Xalay xalay TikTok inuu iga waayo wuxuu idhahay mugtaa habreer. Daaya intee aad kula shalaqbalaq ma ilaa TikTok uu igu ilaaliya, hadda i waayo wuxuu leeyahay qofti way baxsatay mogta ya.
Baryahan ani ayada wareegaan barana, Daahir, oo meelo kalaan tagtagnaa.
Xalay habar welcome cashe aan la aado ma fahanti Daahiro, waana iska xanuun.
Afaaraheena lama bixiyo.
Wallah.
Alaa xalay Minneapolis aa joogna ani habar welcome.
Marmar madaxa
Baabkeena lama galo.
Daahir, hadda noo duceey, dadka dhan oo u duceynaysa maanta ani nashaade nashaad inuu Ilaahay dadka xaasidkeeda, inuu xaasidka Ilaahay ka qabto, caafimaadna siiyo, cimri dheeri.
Haye,
Qaadi karaa waxaan aniga Daahirna way
Ah, ka soo bax arrinaa jirtay, ka soo bax, gabadhi waa joogtaa, ka soo
waxaan afle dadka ay meeshaan ay dhex fadhiyaan maahane, habrahan iyo odayaashaane way iska oyin karaan maahane, inay meeshaan ayagoo foolxumo badan soo fadhiistaan maxay bedeli karaan?
Maya, no, yacni bini aadamka waxba iskuma quuraa, moogtahay.
Waa run, beentaa maahan.
Soo markaad hadalkaas aa iska dhehaysid, xitaa inaa niyadaada ay jirta laga yaabaa, kaftana u dhehaysid, dada xumaan u qaadanayaan.
Daahir, muxuu soo galaa luuqa hadda? Mukusoo wacaa boo?
Ya.
Mukusoo wacaa hadda? Makuu sheegaa waxaan rabo?
Kusoo wacaya ku tiri ka qabaday maamada.
Haddaan kuu soo galaa, hayaga qaban boo.
Daahir, noo duceey horta markaa anaga.
Daahirow, afar qofaa lacag kuu soo dirtay Ma iga dhegaysatid aan kuu sheegay?
Maxaa kaa dhegeystaa, Nasaashay?
Lacagaa liigu kaa soo diray, ma kuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Maamo eedadeeya Yurub degan oo reer Siyaada gabadheedii soo wacday, waxay tiri Daahir wuxuu aruurinaya hala igu daro lacagta 150-ka iga dir, ma fahanto?
Haye.
Ayadana faataxa.
Total meeqa ayay haysaa total maanta, total?
Total waxaan kuu hayaa adi $1000 aan kuu hayaa.
Maasha Allah, 1000 wax iga dhiman ba caawa markaas waxaa weeye.
Taasha wasiirka dhinaca maaliyadda waa.
600 iyo 600 iga dhiman ba inaba.
Habar,
Saaxiibtay Farxiyana waxay 150-ka haddaa kuugu dara, habarwalkamna waa 1150 ya.
Anna
Ah, markaas waxaa iga dhiman ba 450 bes dugsiga dhan ba.
Saaxiibtay Farxiyo Dhulbahantaa 150 ayadan ii soo dirto, walaalo ugu duceey. Farxiyada hore maahan yaa.
Haye, Farxiyo kale miya? Ah, haye.
Haa, Farxiyo kaloo saaxiibtay waa aan jeclahay, waxay tiri gabdhahana walaalow bal guurkiyaa ka daahee faatixada ugu tufiya eedaday, bal faatixada maraya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Saadiq Cabdullaahiyow, ka bax bareefadka, ka bax si aan kuu soo qabto ama gastiga soo gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax gabadha, faataxa loo maro. Farxiyo kow, Farxiyo gabadha Dhulbaante, Farxiyo kow. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil
Iyo Shugri, Shugrina ku dar, waa ilowyaa. Shugriyo $100 ay kusoo darsato, waxay tiri faatixada ama Sacdiyo Oo magacaan waa qaanaa, faatixada maraya.
Waaya. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Farxiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, Allah ku bulaaliyo. Waxaad filin ku farxda xagga Rabbi Allah kaa siiyo, muraadka alleeda Allah sahlo, sharta kugu soo socotay shaydaanka Allah kaga xijaabo, risqiga Allah ku waasiciyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, dadka hooyo iyo aabba Allah kaga dhigo. Yaa ku xiga? Shukri miya?
Shugri Sacdiyaa ku xigto, Sacdiya haa, ama Shugri kaa rabtid iyo maamada eedada eed habarwalkamna faatixada ugu dar. Daahirow iyo Sucdi waxay ku tiri Sucdi horta shan boos ay kaa gadata, ma ogtahay?
Waa ogahay, iyo lacag laba iyo 2000 aan ka rabay.
Lacagta 2000 aa ka rabtay. Horta shanta boos meeqaa ka soo bisee?
Iyo kun ay ku dartay. Ya.
Shanta boos meeqaa ka gadaysay?
Waxaan ka rabay 1750.
Haa, iyo 2000 ma kun kale kuugu dartay?
Haa, habeen soo kun iguma jirin.
Ayadaa? Haa, taas ma ogi walaa, waa weydiina.
Haye, adiga Adiga u dir foundationka ha kusoo dirto.
May, foundationka u dira. Ani hadda 5000 aan kuu hayaa yaah iyo 150.
Ya.
4000 before ma kuu haye?
Ah.
Kun iyo hadda 150-kan ku dar.
Haye, 2000 oo kale.
Labada kun oo odagii odaga ahaa u aruurinayn haddaa waa ku daraa ama lacagtaasna waa lasoo wada diraa hal mar.
Ah, foundation kusoo dir, foundationka.
Ah, afar, shan, lix, 7000 iyo waxaa iga rabtaa.
Waa kaa hayaa, waa kaa Caawa 8000 gaarsiinaya, 8000 soo wada marka 8000 caawa gaarsiinaya.
7000 aa iga rabtaa. Haye. Haye, 7000 hadda kuu haya.
Haye. Waaya.
Eeda Sucdi xataa lacagteeda anaa kusoo darayaa, markaas toban iyo xoogaa ay kuu noqonay.
Haye.
Haayaan dhaa, kaash ahaan igu hayaan ku dhah.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Lacagta laakiin oo dhulka ku dhex darin.
May, ma ku dara, ayada gooniya kuugu soo diraa maho?
Haa, dhulka gooni, haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, muraadka alleeda Allah kuu sahlo idinka Ilaahay. Pa! Yaan kugu xijiyaa kale, yaan kugu xijiyaa?
Eedo, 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 eedo Yurub joogto oo reer siyaadka ah oo gabadheeda 150-ka ay soo dirto.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كuu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadka alle Allah kugu sahlo, awlaada baar Allah kaga dhigo, saaqada waasac, iimaanka taam, wax aad filayna ku farxda Allah kugu bedelo, wixii aad bixisay oo dugsi qur-aanka aad ku taageertay idinka Ilaahay. Pa! Caaw isoo xasuusiya gabadhaas, caaw tiimkaa dhan, caaw ya xasuusi doobo.
Haye, habreer, maxaan ku xusuusinaya eedo Sucdina faatixay kaa rabtaa yaa habar waalkaamna inaa ugu dartid waa faatixada.
Caaw, caaw, caaw doobo kuwa doobo.
Haye.
Okay.
Daahir, faatixada lagu soo sheegaa ee luuqa soo gal markaa WhatsAppka iga qabo.
Waaya, nin baan rabaa, sug, nin baan rabaa, Saadiq liyaa, sug, Saadiq, sug.
Haye, soo qabo Saadaqa, soo dhamee.
Saadiq hala soo qabto, Saadiq Cabdullah hala soo qabto. Saadiq Cabdullaahi, Saadiq Cabdullaahi, haddaa joogto wax soo qor. Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga. Saadiq Cabdullaahi bareefadaa ku jirtaa see. Subal intaa ka raadshay. Waa kana, waa ku jira, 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 waa ku jira. Okay. Waayo, Saadiq, soo dhowow.